Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Gunta Dhacdooyinka ah oo idinkaga imaanaya TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdi Geedi Shiinaha ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Xubnaha aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa sheegtay mas-uuliyadda amarkii lagu xiray kawaankii malayga ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada tan Muqdisho. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaguna waxa uu booqday kawaanka malayga ee Liido ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Qaar ka biyo diidan in albaabada la isugu dhufto kawaanka malayga ee degmada Cabdicasiis ayaa maanta banaanbax cabashaha waxay ka dhigeen qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka hadlay isbaarooyin yaalla qeybo ka mid a gobolkaasi iyo hadal dhowaantan uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahaa in caasimadda lagu baahiyo ilaa iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga aqalka sare u qaabishan xalinta khilaafaadka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa maanta kulan waxay la yeesheen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Daawadeel, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ama warbixinadii ugu doorka roonaa ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Cabdi Geedisheeda la socodsiinaya. Taariikhduna waxay ku beegantahay 30-ka bisha sagaalaad sannadda 2018-ka. Waa habeenne Maxad ayna sinin soo gelayso. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixinadaasi oo dhammaystiran. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegtay mas-uuliyadda amarkii lagu xiray kawaankii malayga ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed, oo booqday kawaankaasi kadibna saxaafadda kula hadlayey bannaanka kawaanka ayaa waxa uu sheegay in isagu uu lahaa amarka lagu xiray kawaankaasi, taasoo sabab uga dhigay xaaladda nadaafadeed ee kawaankaasi oo aan wanaagsanayn. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed, ama bacd. Waxaan imid jimcadii aynu soo dhaafnay Liido, xeebta oo ay ku dabaalanayaan ugu yaraan ay ku ciyaarayaan 100 ilaa iyo 150,000 oo dhallinyaro Soomaaliya oo aad u tiro badan. Waxaan arkay malaay, kalluun dhiig ka da'ayo oo xeebta la soo dhex marayo. Amarka anaa bixiyey inaan xeebta lagu arkin wax kalluuna oo qalan. Waxaa fiican inaynu ka fikirno. Horey u dhacday in yaxaasbadeedku intuu badda yimid dhallinyaro Soomaaliya ku cunay, carruur Soomaaliya ku cunay. In timaadada laga fikirna waa fiicantay. Waxaan rabnaa xeebtan inay noqoto xeeb nadiif ah oo loo soo dalxiis tago oo dhallinyaradu ay yimaadaan oo ku caweeyaan oo ku dabaashaan. Dhiiggaas wuxuu soo jiidanayaa yaxaasbadeed iyo wax dhibaato keeni kara. Labada arrimood hadda guddoomiyaha ka hadlay waa ka wada hadalnay. Mid waxaanu ka hadalnay nadaafadda xeebta. Tan labaadna waxaanu isla meel dhignay inay habayn doonaan qorshaha ah kalluumaysiga loo yimaado baddan Liido, inay xadidi doonaan oo ay u samayn doonaan system ka duwan kii horeeto, oo nina intuu gacanta ku soo qaato kalluun dhiig leh aanu xeebta la soo dhex marin. Kalluunkaas soo jiidan kara iyo xaasbadeed. Waxaanu iskaga xil saaranay sida amnigaanu iskaga xil saarno magaalada gudaheeda in xeebta iyo baddana laga helo ammaan laga helo. Waxaa ka howlgala ciidan ilaa iyo 80 qof maalin walbaba. Jimcada iyo khamiistana waxaa ka howlgala ilaa iyo 200 oo ciidan ah. Dhammaantood ama ilmaha fanaya ha noqdaan, waxay badaqaada ha noqdaan, doon gadoota ha noqdaan, amnigooda anaguna saaran yahay. Waxaan filayaa inay fiican tahay inaynu badda wada ilaashanno, innagoo dhan ilaalinno, guddoomiyaha wasla qaadano iyadana.
Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Isna mas-uuliyadda xariga, mas-uuliyadda albaabada in laysugu dhufto kawaanka malayga ee Liido ee degmada Cabdicasiis ayaa isnaga waxa uu booqday kawaankaasi, isagoona soo indhindheeyey xaaladda nadaafadeed ee kawaankaasi uu ku sugan yahay. Waxaana la sheegay in kawaankaasi xaaladiisa nadaafadeed ay tahay mid aada u liidata, kadib markii maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay awaamiirtan xagga nadaafadda ah kadib ay qaateen in albaabada la isugu dhufto kawaanka malayga ee Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Bashiir, guddoomiyaha iskaashatada kalluumeysiga Xasan Maxamed Rooble, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo dhammaan saraakiisha kale ee booliis ka socdo iyo maamulka gobolka iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidii taliyaha iyo guddoomiyaha u sheegeen, halkan waxaan u nimid kalluunka xeebta Liido iyo sidii iskaashatada iyo kalluumaysatada Soomaaliyeedba ee loogu dhiirigelin lahaa wax soo saarkooda, isla markaana loo badbaadin lahaa shacabka oo ahmiyad gaar ah noo wada leh. Booliiska wuxuu u jooga waxay tahay badbaadada shacabka. Xeebtan Liido waxaan rabnaa annaga inay noqoto xeeb dhallinyaraduna ku damaashaadaan. Kawaankii kalluunka xeebta Liidana ee aan maanta soo aragnay iyo arrimihii dhacayna waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreeyey. Ujeeddadeena annaga waxay tahay in Soomaalidana kalluunka hadda aad ay u jeceshahay, kalluunkii wax soo saarkiisa la kordhiyo, iskaashatadana arrimihii lagu ballamay iyo sidii loogu ballamay in looga wada shaqeeyo, dhinaceennana aan kaalinteena ka qaadano, dhinacoodana ka qaataan. Annaga waxaan u wada joogno, annaga iyo booliiskaba, waxay tahay shacabka iyo wax soo saarkooda la kordhiyo iyo badbaadada dadkaba. Intiiba maanta inaan soo booqanno kawaankii malaayga Liido, soo aragno iskaashatooyinka, shir la qaadano, bulshada aan dhegaysano tabashadoodii, dhammaanba waxay nagu dhiirigelinaysaa howlaha shacabka aan u hayno inaan sii dardargelino, shacabka u dhowaanno, shacabka dantiisana aan mar walba u taaganna aan ka shaqeyno. Waa mahadsantihiin.
Dadkii iyagoo xoogsatada ahaa ee kalluumaysatada ka keeni jiray badda gudaheeda kuwii iibin jirayba ayaa maanta arrintaasi kadib waxay bannaanbaxyo ay ka dhigeen qaar ka mid a waddooyinka degmada Cabdicasiis iyo weliba Shangaani ee gobolka Banaadir, iyagoo ka cabanaya arrintan ku saabsan in albaabada laysugu dhufto kawaankii malayga ee Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa ka cabanaya in arrintaasi ay tahay mid aad looga xumaado, waxayna ay sheegeen muddo ku dhowaad 100 sana in arrintaasi ay ahayd mid iyagu ay ku ganacsanayeen goobtaasi. Waryaheenna Mukhtaar ayaa warbixinta umuurtan inoo sii faaqidaya.
Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay kacbanayaan dhibaato ay sheegeen in loo geystay iyo amar looga rarayo kawaanka malayga ee Liido degmada Cabdicasiis. Waxa ay ku doodayaan in kawaanka ay ku ganacsanayeen gacanta loo geliyey amaba laga iibiyey shakhsi gaar ah. Waxa ay xirteen waddada horumarta Daljirka Dahsoon, iyaga oo celinayay gaadiid walba oo waddadaasi maraya, oo xitaa gaadiidka ciidamada dowladda ayaa waddadan laga celiyey. Waxa ay inoo sheegeen in ciidamada dowladda loo soo adeegsaday oo ay xoog ugu xireen kawaanka malayga Cabdicasiis. Qaar ka mid ah ayaa dhibaato ka soo gaartay, taas oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee dowladda Soomaaliya.
Dhibka nagu yaalla iyo dhibaatooyinka nagu yaalla, annugu dadkii masaakiinta ahaa oo badda ka shaqaysan jiray oo baddaxda ahaa ayaan nahay. Sidaa darteed dad baa noo yimid qoryo wata oo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya na soo diray, Farmaajo iyo Xasan Khayre. Waxay yidhahdeen kawaanka la xidho, kawaanka naag baa gadatay oo nagu ag dheganaya la yidhi. Annugu xabad baa saa nagula galay, dadkii waa wada dhaawac. Aniga feeraha waa u jeedeen wax iga yaalla, shaqadeeni dhammeed habsanay noqotay. Naag baa waxay tidhi kawaanka dhan waxaan ka dhiganayaa baakin baabuur, kawaanka Cabdicasiis waaye oo malayga. Sidaa darteed idaacadda waa noo jeedin. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre dadkan ay nagu soo hoggaaminayaan in Ilaahay intay ka baqaan ay naga daayaan. Ayagaa waddanka mas-uulka ah, annakana mas-uul naga ah. Sidaasaan codsanaynaa. Hantideenna waa baaba'day, kalluunkeenna baddaa lagu qubay. Maalin kasta liif iyo waxaan ugu socda xabad, dhaawac iyo meyd iyo wax kastaasaa u socda.
Haddee idaacadda saasaan macna u sheegi lahayn, ma garatay, nabadoon?
Annagana dad masaakiinaana beriisaan ka raysana, ilmo masaakiinaan meesha ku haysana. Waxaanu ka codsanaa dowladda Soomaaliya federaalka, siiba Farmaajo iyo Khayre, inay si deg dega arrimaha iyagu usoo farageliyaan. Haddii kale inaan nalagu laayo, si naloo laayaanu haddana u dhammaano ayaa naga go'aano noo cad. Laamigaanu taagana waxaa naga cad in nalagu dhammeeyaanu ku dhammaano.
46 sanaan ka shaqeeyo waa kawaanka malayga, iyadoo geel lagu xiraayo kawaanka Liido, ma garatay? Waxa weeye waxa aan hadda aragnay ma arkin. Dowladaan soo aragnay, wax walbaan soo aragnay. Annagoo waaba noo dhisan yihiin oon guri ka dhisnayn, oon qaboojiya oolin, oon iskaashata ka jirin ayaan shaqaynayna. Dhul dowlo waaye, dhul shacab waaye, shacabku garabkaa lagu dhisay, iskaa wax u qabsaan ku dhisnay. Waa garataan u malaynaya. Qodaydaan uga dhisay, waxaan ka soo qaadayna Jamal Nuurta meel la yidhaha dhagaxda, ma garatay? Biyahana ceel dhanaanahan ka dhaansanayna. Waxa weeye walaalkeeyow, annaga dhibaatada dowladda aan ku qabno, shalax badaan nagula garaaca, doonyihii waa la duleeliyey. Ninkii malay googoynayo waxa waaye qoraya qalka laga gelsha, xabadaa lagu dhiftay. Annagu dhibaatadaan aragnay ma arkin. Farmaajo 6 habeen iyo 6 maalmoodaan u soo jeedna.
Banaanbaxayaashan ayaa ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan isa soo baxooda ilaa iyo arrintooda ay dowladda wax ka qabato. Ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda ilaa iyo hadda ka hadlay cabashada banaanbaxayaashan. Mukhtaar Cali Xuseen, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Guddiga u qaabilsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan ula qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, iyagoona kala hadlay sida ugu wanaagsan ee loo dhammaystiri karo khilaafka madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Arrintaasi waxay ka dhacday Aqalka Sare ee magaalada tan Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid a guddiga senatarada u qaabilsan xalinta maamulka, xalinta khilaafaadka maamul goboleedyada weliba dowladda dhexe. Kulankan oo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Waare ayaa la iskula soo qaaday sidii loo soo afmeeri lahaa arrinta ku saabsan khilaafka soo wajahay madaxda dowladda iyo weliba kan maamulka Hirshabeelle. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah sanataradii Aqalka Sare, guddigii loo saaray inay ka soo tala bixiyaan Hirshabeelle, maanta waxaan la kulannay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle. Kadib markaan galnay shir saacado qaatay, waxaa soo baxday in maaragtay dhibaatooyinkoodana ay sheegteen, dowladda dhexena kolley sidii afgarad inay waxooda ku dhammaysteen. Hadalkii murtidiisii iyo muhiimkiisina waa intaas. Wixii kale oo gadaal aan ka dhihi doona, wixii kale oo.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Dalsan, ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaantan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, ay ahaa in caasimadda lagu baahiyo lana gaar caasimadda lagu baahiyo ilaa iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkan ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ka biyo diiday. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose oo TV-ga Dalsan waraysi siinayana ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa isbaarooyinka buux dhaafiyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa mahadsan tahay. Gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaantiisa haddaan maaragtay tafaasiil kooban kaa siiyo, waa ilaa iyo sideed degmo ayuu ka kooban yahay. Degmooyinka hore ee dowladdii Soomaaliyeed markii dhaceysay degmooyinka maaragtay loo aqoonsanaa: Afgooye, Wallaweyn, Awdheegle, Qoryooley, Marka oo caasimadani ah, Baraawe oo hadda caasimadii dowlad goboleedka noo noqotay, Sablaale iyo Kuntuwaarey iyo Qoryooley. Sideedaas degmo waaye. Gobolka waa gobol run ahaantii inta badan wax alla waxa maaragtay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda ku tiirsan yihiin qeybo ka mid ah leh waaye. Waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah ugaarsatada, waxaa ka mid ah kalluumaysatada, waxaa ka mid ah ganacsatada. Marka ilaa iyo shan qeybood oo bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin ayay maaragtay laga helaya intaba gobolka Shabeellaha Hoose. Waa gobol maxaa la yirahdaa, markii laga hadlo dhanka beeraha aada caan uga ah. Gobolka cagaaran baa la yirahdaa, webigii Shabeellaha mara. Maxaa la yirahdaa, dowladda Soomaaliyeedna gacanteeda waxaa ku jira ilaa iyo maaragtay shan degmo. Hadda magaalada Marka oo ayaan dhaweyd maaragtay ciidda Carafo maaragtay la qabtay. Inta kale maasha Allah degmooyinka xaaladooda iska degan tahay. Degmada maaragtay Kuntuwaareyna maamulka waxay ku shaqeeyaan si kumeel gaar ah.
Deegaanka Buulmareer ay ku shaqeeyaan. Degmada maaragtay Owdhiglana si kumeel gaara number 50 loogu shaqeeyaa. Maaragtay inta kale degmooyinka waa la jooga marka laga reebo Sablaale oo ayada dhanka koonaha jirto oo Baraawna maamulkeeda si kumeel gaar ah ugu shaqeeyo. Marka xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose dhanka amniga markaan kasoo qaado, maxaa la yirahdaa, waa og tahay in magaalada marka hadda ugu dambeysay gacan ku-haynteeda lala wareegay ciidamada 14-ka Oktoobar, guutada la yiraahdo, urur ka mid ah run ahaantii aad iyo aad maaragtay una qalabeysan una tababaran, run ahaantiina u moodid in akhlaaqdooda aad looga soo shaqeeyo, waqti la soo geliyey. Run ahaantii meeshaasi maaragtay si xeeladeysan oo aad iyo aad maaragtay u xirfad badan oo marka ciidannimada laga hadlayo ayay maaragtay gacan ku-haynteeda ula wareegeen. Magaaladii marka hadeertaan xaaladeed inkastoo marmar wax kala dhacayeen, laakiin hadda beryahan way xasiloon tahay.
Waayahay, deegaanada qaar ee gobolka, gaar ahaan degmooyinka waaweyn oo ciidamada dowladda iyo maamulku gacanta ay ku hayaan, mararka qaar falal amni daraa ka dhaca. Bal iyaga ka waran, maxaa soo celceliya haddii aan lahayd qaraxyada dhacaya iyo weerarada shabaabku ay soo qaadayaan?
Gobolka dhibaa hal dhibaa horta jira. Waagii dowladihii horena soo bilowday oo xataa aniga gobolka waqtina waan kasoo shaqeynayay, ilaa iyo federaalka waan kasoo shaqeynayay, maaragtay toos aan u hoos tageynay iyo hadda dowlad goboleedka aan hoos tagnaa Koonfur Galbeed. Dhibaatadiisu waxay tahay guutooyin kala duwan baa jooga. Hadda tusaale kale gobolka aynu dariska nahay, Shabeellaha Dhexoo kale, hal guutaa joogta. Marka iska warqabka iyo isla socoshada iyo kala amar qaadashada iyo maaragtay udanaynta shacabka waa wax isku dhow waaye markii la fiiriyo. Laakiin gobolka Shabeellaha Hoose ilaa afar guutaa joogto. Marka guuto guuto ka warqabi karta mar qaarkood waxaa waa waqtigii qaadanaya, maaragtay waa hadda maaragtay wadadan Walaweyn guutaa joogta, meel dhexe guuto kaloo ayadan iska joogtaa jirta oo iska sheegata, Allahu mustacaan. Dhankan maaragtay Afgooye guutaa joogtay, guuta shanaad la dhihi jira waagi hore, dhankan Laanta Buuri dhulkaas kore maaragtay guuto saddexaadaa jirta. Hadda 14 October soo ziyaaday. Annagu waxaan qabi lahayn hadday suuragal tahay in xataa urur kaloo guutadan 14-ka Oktoobar oo run ahaantii shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose aad ay ugu bogeen in la yiraahdo bal hanaloo soo ziyaadiyo hadday suuragal tahay, oo dhanka amniga iyo howlgalladooda marka la fiiriyo iyo sida nimanka shabaabka oo cadowga ay ula dagaalamayaan marka la fiiriyo, waa niman run ahaantii aad iyo aad loogu soo shaqeeyey qiyaas ahaanta.
Waaya, marka ciidamadaas iyo guutooyinkaas yani hadda sidee u shaqeeyaan?
Ciidamadaas qaarkood islama shaqeeyaan oo warba iskama hayaan, qaarna waa roon yihiin oo bulshadii iyo maamuladii qaarkood waa ay la shaqeeyaan. Marka kulley dhowr jeer baa wasaaradda gaashaandhigga maaragtay qoladii maaragtay xunna ama kooxdii xumaatana ama kala wada shaqeyntii shacabka iyo isbaarooyinkooda iyo waxyaabahooda batana waa u gudbinaa. Hadda meesha noogu daran, noogu dhibaatada badan isbaarada waxaa waaye wadadan aada Baydhabo, aada magaalooyinkan Afgooye iyo Wallaweyn dhexdooda ayaa ugu daran. Guutada joogtana macluum waa la wada ogyahay maaragtay. Hadee guuto dhan oo la yiri wadada ilaali, haddii wadadaas isbaara la dhigto iyo haddii wax lagu qarxiyo iyo haddii dagaal ka dhacaba, hadda mas-uuliyaddeeda ayadaa qayb ka qaadanaysa. Taasna meesha waa jirtaa. Guutooyin kale oo run ahaantii ammaan mudan oo fiican oo shaqeynaya sida 14 October oo kale waa ay jiraan. Anaga qofkii fiicnaadana waa sheegaynaa, waxaan leenahay maaragtay miisaanka wax lagu cabiro markaan fiirinay way fiican yihiin, anagoon u fiirinayn qofkan qofku ah u fiirinayn, shaqada fiirinayno maaragtay ay qabatay guutada ama ururka ay qabteen aan fiirinayno.
Waaya, arrintan ku saabsan isbaarooyinka gobolka Shabeellaha Hoose caanu ku ahaa muddona way soo jiitamaysay arrintan, ilaa iyo haddana xal lagama gaarin. Marka idinku ka maamul gobol ahaan maxay tahay waxa idinka hortaagan in xal aad ka gaartaan dhibaatooyinka isbaaradan dadka ay ku hayaan?
Gobolka Shabeellaha Hoose caan kuma aha isbaaro. Ee isbaarada waa wax lagu dhibaateynayo loo geeyo weye gobolka Shabeellaha Hoose. Horta inaad saas u fahamtid aadan u jeclaa lahaa, sababtoo ah gobolka Shabeellaha Hoose dadka ku nool waa dad ahludiin ah, waa dadka waagii horena markii islaamnimada dalka Soomaaliya soo gaartay diinta fidi jiray. Waa la yaqaanaa mashaa'iq waaweyn iyo dad waaweyn oo run ahaantii waxaa kasoo jeedo diinta fidinteeda dhaqaale iyo waqti geliye oo naftooda dhan ilaa iyo marka dambe maaragtay waqtigooda dhammaado ilaa iyo maaragtay dariiqooyinku dhan waa ka warhaysaa. Maaragtay Axmediya hadday tahay, hadday Qaadiriya tahay, maaragtay kulli dariiqooyinku dhan caanay ka yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Macnaha macnaheedu waxaa waye dadkaas dad ahlu diin ay soo ahaa jireen oo wanaagsan waaye. Dhanka kale marka loo laabto isbaarooyinkan wax lasoo safriyey waaye. Gobolka Shabeellaha Hoose wax loo soo safriyey waaye.
Qof reer Shabeellaha Hoose dabeecadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah in qof reer Shabeellaha Hoose uusan isbaaro dhiganin ayaa ka mid ah dabeecad qofka. Macnaha shaksi iska xumaado waa iska jiri karaa mar qaarkood, laakiin sida caadiga ah qof kasta qofka ehelkiisa cishada, sababtoo qof ma jirto hooyadiis isbaaro u dhiganayo, qof walaashiisa isbaaro u dhiganayo, qof maaragtay islaanta oo asiga qaba maaragtay xaaskiisa isbaaro u dhiganayo ma jirto. Ilaa qof isbaaro dhiganayo haddaa aragtid, qof Soomaaliyeed oo iska maaragtay allow sahal iska aho, iska maaragtay amba maaragtay qaab daranoo gobolada kale oo Soomaaliya ka yimid ayuu u badan yahay oo magac ciidannimada ku yimid. Marka inta badan waa taa aragtid maamulada degmooyinka, heer gobol, heer dowlad goboleed ay ka cabanayaan isbaarooyinkaas. Ilaa madaxweynaheena Shariif Xasan uu shirka ugu dambeeya Baydhabo lagu qabtay amniga ku saabsanaa oo ka hadluu yiri waddada maaragtay keliya Shabaab wax kuma dhibaateeyaan, ciidankaa dad qaarkood wax ku dhibaateynayaan, hooyooyinka Soomaaliyeed kufsanayaan, hooyooyin Soomaaliyeed bay dhacayaan. Nooc maa waxaa ka samaysmayba waxa la yirahdo magafi, magafihii oo lagu yaqaanay Libiya, oo dadka Soomaaliyeed run ahaantii inta maaragtay hooyo Soomaaliyeed in jidka loo istaago oo wax yaroo macno lahayn ku shaqaysanaysa oo ilmaheedna inay biil inta ugu raadiso, qaar kalena maaragtay waxbarashada ugu bixisa rabta maaragtay baa haddana maxaa la yidhahdaa inta jidka loo istaago dhibaatooyinkaas loo geysanaya marka qaarkood.
Waaya, marka maxaad ka qabateen ilaa hadda?
Waxaanu ka qabanay isbaarooyinka qaarkood meelihii hore ay yaaleen iyo siday u yaaleen iyo siday u tira badnaayeen, qayli badan, howlgallo badan, dadaal badan waa yareennay. Weli qaar baa yaalla oo zero waan kuwa dhihi mayno, magac ciidankii ku yaalaan oo dadkii la yaqaanay oo ururadii la yaqaanay oo macnaha oo maaragtay oo guutooyin ka tirsanaa oo maaragtay inkastoo iska tabar beeleen oo hadda xataa meelo qaarkood wax weyn ka ilaaliyaan la dhihi karin, oo hadda anaga hadda ciidan maaragtay waxaa noo ah ciidankan maaragtay Danab iyo maxaa la yidhahdaa guutadan 14 October iyo guutooyinka hore waa miciyo beeleen, ma garan karaan sabab. Marka waxaana inta badan laakiinse dadka qaarkood wax analyze garay ay leeyihiin maxaa la yidhahdaa dhanka oo waxay u aaneynayaan isbaarooyinka markay bateen dadkii deegaankii baa ka hor yimidoo buuq baa ku kacayo, adi ugu dambeyn qaar baa iska dhibsanaya waxaas, qaar baa maaragtay marka dambe inta dadka ka hor yimaadeen dagaale iyo waxyaabo dhex marayo, marka ugu dambeysa adiga meeshii laga soo zuuliyey. Taas baa sababays baa la leeyahay guutooyinka qaarkood inay hoos u dhac sameeyaan.
Waa gartay. Marka weli isbaarooyinkii meelaha qaar way yaalaan saad sheegayso, sida waddada muhiimka ah ee Baydhabo iyo isku xirta Shabeellaha Hoose. Marka saraakiisha ciidamadaas isbaarada dhiganaya ma la hadasheen oo arrintan inay wax ka bedelaan ma kala hadasheen weli?
Maxaa la yidhaahdaa saaxiibkayo Iidle, hadal waa dhaaftay. Imise jeeraa la hadasheen haddaan dhahdid, waxaa dhici karta in 100 jeer ka badan shirar la isugu yimid, telefono lagu wada hadlay, maxaa la yidhaahdaa dokumentiyo la isu qoray, wax ilaa wasaaradda gaashaandhigga ilaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed bay gaartay. Run ahaantii annagu waxaan isleenahay jananka hadda jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah nin khabiir ah, waqti dheer soo shaqeeyey, oo run ahaantii beledgeesi ku haysta maxaa la yidhahdaa ciidannimada iyo suu dalka wax ugu difaacayay, iyo maaragtay Odowaa Raage oo jananka cusub oo hadda oo saaxiibkeena ahoo run ahaantii annaga da'deena ah oo aan isleenahay xoog cusub oo ciidanka kusoo ziyaado waay iyo firfircooni cusub, maaragtay waxaan leenahay waddadaas iyo guud ahaan waddooyinka gobolka yaa maaragtay ugu daran isbaarooyinka waay. Isbaaro iyo Shabaab haddii laga qabto waddadaas, cidna maaragtay waxay noqonaysaa wadda nabada, qof kastoo Soomaaliyeed, gabarta Soomaaliyeed nabad ku marta, hooyada Soomaaliyeed oo da'da ah maaragtay nabad ku marta, hooyada maaragtay meelo qaarkood oo maaragtay caafimaadkeeda amba fool ah wax looga qaban waaya oo meelaha kale amba Afgoy loo wado ama Xamar loo soo wado ama ada gobolka meel ka mid ah loo wado, maaragtay si sahlan ku mari kartay noqonee. Annagu muhiimadda koowaad waxaa noo ah shacabka noo ah, khaasatan dadka oo macnaha oo jilicsan, hooyooyinka, maaragtay caruurta, ardayda qaarkood oo tuulooyinka ama degmooyinka qaarkood iskaga kala gooshayo, maaragtay waxbarashada maaragtay u aadaya ayaa muhiimadda ayagana noo leh.
Waaya, marka saraakiishin aad la hadasheen aad ii sheegtay dhowr mar aad yacni siyaabo kala duwan ula hadasheen, marka sababta ay u joojin waayeen hadalkiina iyo hadalka wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan ay u qaadan waayeen maxay tahay?
Saraakiisha hore annaga sababaha ay u qaadan waayeen wasaaradda gaashaandhig oo laga xukumo gobolkii iyo maamulkii gobolka, maamulkii degmooyinka ay u qaadan waayeen anaga ma garan karno. Laakiin waxaa jirta saraakiishan hadda imaatay oo generaalka cusub hadda maaragtay dib usoo laabtay oo run ahaantii waay arag ciidanka u ah iyo maaragtay abaanduulaha wada hadalaa noo socda in isbaarooyinkaasi si laga yiraahdo.
In hooyada Soomaaliyeed hadda tusaale wadadaas markii la yidhaahdo hadda aan sheegnay oo Afgoy iyo Walaweyn markaan ka hadalno, ilaa waxay isku xirtaa gobolada Bakool, Baay, Gedo, Soomaali Galbeed, NFD, deegaanadaas oo dhan dadka ilaa xataa Jubbada Dhexe qeybo ka mid ah dhulka, ilaa Isaakow iyo maaragtay ilaa Bu'aale qeybo ka mid ah waddadaasaa loo maraa. Marka macnaheedu waxaa waye qofka meeshaas isbaaro dhigto wuxuu isbaaro u dhigtay dad 10, 10 ma dhihi kara, laakiin adi qiyaas ahaan adi ilaa iyo 5 milyan ku dhawaad, 6 milyan ku dhawaad oo Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya ku nool, iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo gobolada kale oo maaragtay Kenya iyo Etoobiya ku kala nool oo ayagana aan 10 milyan ka yareen buu isbaaro u dhigtaa la dhihi karaa. Marka waa wax fudud ma aha. Haddii dembi la yidhaahdana dembi aad u adag waaye, waana diin Islaam ahaan waa ogtahay meeshay gaarsiisay isbaarada iyo kufsiga hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed loo macnaha qof kastoo bin xataa qofka gaalka aadan ku samayn karin marka qaarkood, oo haddii qof xarbi ah kula dagaalamay ahayn aadan maaragtay dili karin oo la dagaalami karin diin Islaam ahaan waa ogtahay. Marka
Meelaha qaar haddaan usoo laabano, degmooyinka gobolka qaarkood guddoomiyaal qaarkood xilalka laga qaaday ayaa yacni weli waxay leeyihiin guddoomiyihii degmada waa annaga. Marka arrintaas maamulku muxuu ka qabanayaa? Mase og yahay in meelaha qaar guddoomiyaal kala duwan ay ka shaqeeyaan?
Gobolka Shabeellaha Hoose haddee ani igagama xoog ogaalsanayd. Annagu halka shay aan kaga ilbaxsannahay dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ka mid ah qofka haddii la bedelo, qofkii lagu bedelay si nadiifuu ku wareejiyaa. Haddii aa meel og tahay, aad leedahay magaalo hebel ama degmo hebele ka dhacday, ii sheeg, anaa kaa jaahil bixinaa, kuu sheegaya se wax u dhaceen.
Baraawe iyo Marka iyo meelo badanaa ka mid oo rag horey xilal looga qaaday weli warbaahinta qaar guddoomiyaal ay u sheegaan.
Ma hadda qof inta number hoose qof wacdo anaa guddoomiye ah yiraahda, asoo ama Xamar iska joogo ama gobolada Soomaaliya meel kale iska joogo yiraahda, hadda anaga telefoonkiisa ma xakameyno. Laakiinse qofka haddii xilka laga qaado, qof kasta A4 lagu magacaabay, warqad yaroo A4 ah lagu magacaabay. Sharci iyo kala dambeyn waa wax na hagaaya. Waxa na hagaaya waxay tahay waa damiirkanaga na hagaayo. Maanta haddii la yiraahdo hebel baa xilka laga qaadsi, nadiif inuu xilka ku wareejiyo, beriyo kusoo laaban karaa, mid kaluu tegi karaa, xil kaluu tegi karaa, asaa noqon kara wasiirkii xilka wax ka qaadayay ama keenaya markuu arkaayo marata inay suuragal tahay oo bulshadan la tashado ayaa beri uu noqon karaa. Marka wax weyn ma aha in qofka xil laga qaado, laakiin waxa weyn oo anaga aan ilaalinayna waxay tahay dowladnimada iyo systemka iyo nabadgelyada bulshada. Iyo weliba xataa qofka markuu uu xilma wareejinaya yidhahdo, fasaad baa ka dhalanaya. Dad badan baa dowladnimada aaminin, dad badan baa maaragtay waxyaabo qaarkood u arkaa ciyaar ciyaar iyo waxaa macna ku fadhiyin u arkaayo, amnigii guud iyo maaragtay xasiloonidii deegaankaas u lahaa u arkaayo. Laakiin hadda ilaa hadda shakhsiyaadka si hoos u guryama waa iska dhici kartaa inay jiri karaan, laakiin sida caadiga ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaasi kama jiraan.
Waayahay, arrin waxaa jirta gobolka Shabeellaha Hoose si u saameynaysa. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha kulmay, arrimo ku saabsan xuduudaha gobolka Shabeellaha Hoose inay soo hadal qaadeen. Maamulka gobolkana dabcan waad ka mid tahay. Marka bal ka waran arrintaas, sideed idinku yani u aragteen?
Waa mahadsan tahay, Iidle. Maamaha Soomaaliyeed oo dhehaysaa jirto, "Fulay aaw kaa dhale foolgarada kiindile." Waxaa waaye gobolka Banaadir gobol aan saaxiibanahay waay oo aynu dirisnahay, intana maaragtay siinka dheeraan ku kala egnahay, dhankan kale waxaan ku kala egnahay warshada sifeynta betroolka oo weliba dhanka Shabeellaha Hoose jirta, waa ogtahay. Xuduudaha oo dalkana waa wax maaragtay sharciga iyo dastuurkana noogu qoran waay, waxyaabaha na kala hagaayo. Moogtahay haddii moogtahay qof walba oo uu yiraahdo saan rabaa wax u samaysanaa, waxaa laga yaabaa Xamaraan la wada joogi lahayn, Shabeellaha Hoose, Soomaaliya la wada joog, adduunyada la wada joogi lahayn. Laakiin dadku waxaa kala haga waxay tahay rules and regulations dadka kala haga. Gobolka Banaadir gobol walaalaheena ah waaye, dad Soomaaliyeed ku nool yihiin. Qeybo ka mid a xataa anaga waxaan dhahnaa markaan kaftameyno oo hadda maxaa la yirahdaa la kaftamaayo, ilaa Arbac Rukun iyo maxaa la yidhaahdaa ilaa iyo maaragtay Boon Dheere iyo maxaa la yirahdaa Waaberi iyo dad reer Buule Eelaay iyo Zoobe iyo maxaa la yirahdaa Burkaroole, dhulkaasoo dhan marka la tiriyo ilaa iyo zoona Xamarweyn la tiriyo, dad badan oo Soomaaliyeedoo maaragtay reer Koonfur Galbeed ah oo weliba marka qaarkood markay oo Soomaalidu isxifaaleynayso aan xuquuq siyaasadeed helin baa ku nool baa la yidhahdaa gobolka Banaadir. Hadda ma rabno taas hadda inaan galno, laakiinse gobolka Banaadir xuduudanadu xuduud qoran weeye. Qodobka 40 iyo maaragtay sagaalaad ee dastuurka Soomaaliyeed fiiri, qodobkiisa shanaad sii fiiri, maxaa la yidhahdaa faqradiisa shanaad fiiri.
Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa xuduudaha waa xuduuddii 1991 buu dhigayaa. Marka wixii meeshii boor koro, boorka waa laga jafi karaayo, war meeshaan bay noo ahayd waa la dhihi karaa. Laakiinse hadda xuduud inta la bedelo meel hebel la geynayo ama maxaa la yirahdaa meel hebel la geynayo, annaga waa iska jeclaa lahayn hadda haddii xuduudaha maaragtay moogtahay waxyaabo badan baa jira, laakiinse xuduudaha waxaaba kaga sii horeeyaba. Haddii aniga maaragtay waa ka daawaday telefishinkiina, waa ka daawaday maaragtay guddoomiyaha gobolka ka hadlaya, maqaamkii gobolka Banaadir kaga horeeya, maqaamkii gobolka Banaadir baa kaga horeeya xuduudaha. Waxaa ka horeeya maqaamkii gobolka Banaadir. Ma caasimad bay noqonaysaa? Ma caasimad maamul goboleed ku dhex yaalay noqonaysaa? Ma see noqonaysaa baa kasii horeysa. Qodobka sagaalaad ee dastuurka fiiri, maaragtay Soomaaliyeed fiiri. Marka wax badanaa ka horeyso. Marka insha Allah waxaan leenahay taasi maaragtay haddii qof walba rabitaankiisa iyo jeceylkiisa laga hadlo, anaga bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose waxayna leeyihiin ilaa iyo ceelasha biyaha ilaa iyo Xamar ku dhaqan qeybo ka mid ah dadka hadda oo maaragtay Soomaaliyeed oo aan matalaadooda rasmiga haysano, meelo kale laga yaabo in dad kale ku matalaan laga yaabo, oo degmooyinka qaarkood gobolka Banaadir ku nool, ayaga rabitaankooda markay ka hadlaan waxaa laga yaabaa inay dhahayan war soo duusti inaan anaga ka mid noqonaa rabnaa, sababto meel isku qadariya waay, meel xooga ku taliya maaha, meel sharci ka taliyo, kala dambeyn iyo system leh waay, at least la ismaqlayo waay ugu yaraan inayn dhahayna laga yaabaa. Marka haddii shacabka rabitaankiisa la raaco, ama shacabku rabitaankeena ku bad sida macnaha ayagu kuwa reer soo duusti rabitaankooda ama weynaadaa isleeyahay marka la fiiriyo.
Waayahay, duleedka Muqdisho dad badanoo waxaa ku nool kasoo barakacay meelo ka mid ah Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Iyaga xaaladooda sideed ugu warqabtaan?
Markii duleedka Muqdisho aad dhehaysaan, horta kulley laba un kala qaaday anisaan u arka waay. Duleedka Muqdisho ilaa iyo xadka gobolka Banaadir wax kusoo jira iyo xadka gobolka Shabeellahaas wax ku jira siinka dheer markii laga hadlo. Wixii gobolka Banaadir soo jirana kulley laaziman deegaanay joogaan, deegaanadaas laaziman si unbay ula macaamilaan. Dad badan oo soo barakacay way jiraan oo duruufo kala duwan soo barakicisay, ha ahaadeen deegaanadooda biyo lagu furo. Waa ogtahay dhulal hadda waxaa jiro zona Qoryooley ku yaalo oo biyo caadi loogu furay, aan daadadka caadiga ahayn oo Shabaabka ku fureen. Tuulooyinkaas waxaa kamid ah Haduumana kamid ah, waxaa kamid ah maaragtay Gaywaro waa kamid ah, waxaa kamid ah ilaa iyo zona Jero ilaa Cabdi Cali, dhulkaasoo dhan. Markii hadda howlgalka ugu dambeeyey marka lagu qaadayay, ayagoo isdhahay howlgalka wuxuu noqon doonaa dhinacan oo noqon doonaa, bay tuulooyinkaas dhan biyo ku wada fureen. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan dhihi karaa marka dadkaas soo barakacay Soomaaliyeed gargaar bay u baahan yihiin, meelo kala duwanna waa kasoo barakaceen. Waxaana xaqiiq ah iyadana oo jirto deega maaragtay Marka iyo markii wax ka dhaceen oo deegaankii la qabanayay, dad badan oo si kala duwan maaragtay qaarkood hay-ado soo waceen oo ay dheheen telefoon loo soo dira, kaarar baan kuu siinana, wiilka kaaraa siinana, gabadha kaaraa siinana, ama gabdhaha kaararaa ku calaa qofkii nafar u siinana, wiilasha calaa nafara u siinana, odayga kaar baa la siinana, calaa kaarka intaasoo boqoloo dollar oo macnaha iimaanka laga qaadayo dadka lasoo barakicinayo oo la rabo in wax lagu abuurto, mashruuc lagu abuurtana way jiraan. Marka deegaanadaas horta dadku soo barakaceen way kala duwan yihiin. Dadka soo barakacay insha Allah hadda qorshe waxaan wadnaa deegaanaday kasoo barakaceen. Hadda dhulkii Qoryoole iyo zoonaheeda ahaa kanaaladii waa xirnay, biyihii waa xirnay, tuulooyinkii meelihii way qalaleen. Hadda qolo maaragtay hay-ada iyo maaragtay iyo maamulkii iyo ilaa iyo maamul goboleedkan iyo dowladda federaalka iyo inaa iskaashana hal mar tuulooyinkaasi meelihii dayactir u baahan iyo dadkii guryaha ka dumeyn in hal mar maaragtay garab la isu siiyo oo dadkaasi Soomaaliyeed deegaankooda lagu celiyo. Waa dad wax soo saar waay, dadka wax soo saari jira waay, oo maaragtay dushooda dhididkooda ku noolaay waay, oo amba xoolo lahaa ama maaragtay beeraley ahaa, weliba beeraley u badan yihiin. Dhankan kale ee maxaa la yihahdaa Marka iyo dadka kasoo barakaceen magaalada Marko, qorshe waxaa loo sameeyey in magaalada banaankeeda ciidanku dego oo ilaa iyo Jilib Marka iyo Gandarshe iyo dhulkaasoo dhan ciidanku dego. Kadibna marka magaalada gudaheed markay nabadgelyo noqdaan in dadka magaalada kasoo barakacay ay magaaladooda ku laabtaan. Dadka sidaas lamid ah gobolada oo maaragtay maamul goboleedka iskala mid nahay oo Koonfur Galbeed, ayagana qorshayaal badan baa socda oo loo qorsheynayo in maxaa la yihahdaa dib u dejin loo sameeyo dadkaas, dib deegaanadooda ugu laabtaan oo ay maaragtay wax soo saarka Soomaaliya qayb ka qaataan. Meeshii bedelkeeda inta meel fadhi lahaayeen ee ahaa lahayn dad ku nool maaragtay hay-ada iyo maaragtay beesha caalamka noo kaalmeysa ku noolaa lahayn, ha dad Soomaaliyeed qiimo leh oo maaragtay dalka wax kusoo ziyaadiyay inay noqdaan.
Waya, fariintaada ugu dambeysa ee aad diraysa marka maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa aan diraayo waxay tahay guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose xaaladiis hadda maalmahan waa ay degan tahay iyo bilihii lasoo dhaafay. Waxaanu rajeynaynaa in degmooyin badanna gacan ku haynteeda aynu la wareegno hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Dadka Soomaaliyeed waxaynu leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ilaa maamulka degmooyinka kulli waxay u socdaan oo habeen iyo maalin ay u taagan yihiin waa in badbaadadiina ay qayb ka qaataan, waa in ay maxaa la yidhaahdaa idinka aa heshaan adeegyadii aasaasiga ahay sida waxbarashada, sida caafimaadka, Sida maaragtay iyo wixii lamidka ah oo la halmaalo oo dadka maaragtay u ah waxyaabaha maaragtay aysan ka maarmin u ah inay helaan. Marka waa la socotaa dowladda Soomaaliya, inkastoo annagu aanu rajaynaynay in waxbarashadu maaragtay deegaano ka mid ah iskoolada lacag la-aanta laga dhigayo in qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose iyo ilaa xataa maamul goboleedkan ay qayb ka noqdaan, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah in ay ayaga nafkartooda xisaabtaas in dadka Soomaaliyeed xisaabtamayaanoo wixii oo dhan aan caasimadda la isugu geyninoo sida hadda dowladdii militariga aheedoo maaragtay meelo qaarkood lagu dhaliili jiray oo la dhihi jiray qof madax weyn leh oo lagu xiito leh oo maaragtay marka ugu dambeysa madaxii maaragtay baasboor haddaa rabtid caasimadda la tegey, iskool haddaa rabtid caasimadii tegey, caafimaad haddaa rabtid caasimadda, inay wixii noqonin oo caasimadda caasimadeeni waaye. Muqdisho annaga waxba nagama aha, waa magaaladeeni waaye, waa magaaladan ku kornay, wax ku baranay. Anaga ogtahay Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho haddaan dhahno, xataa Muqdisho annaga Shabeellaha Hoose inay iskaga mid noqoto aadan usii jeclaa lahayn, laakiinse haddana maaragtay waxba uma arkeen dadka deegaanka. Marka laga hadlana qofka Soomaaliyeed oo muwaadinka ah meel kasta oo Soomaaliya kamid uu degi karaa, ama Shabeellaha Hoose ha dego, Shabeellaha Dhexe ha dego, Baay ha aado, Bakool ha tago, Galguduud ha tago, qofka Soomaaliya meel kastuu degi karaa, Xamar ha dego, meel kastuu degi karaa qofka Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa laga hadlaya waxay tahay soohdin maamuleedka. Tusaale meesha shilaa ka dhici karo, waxbaa maaragtay iskool baa la rabaa in laga dhiso, caafimaad baa la rabaa in la geeyo maaragtay MCH amba kale maaragtay cisbitaal laga dhiso. Dadkaas tusaale kale dhibaata haleeli karta ama horumarin bay u baahan yihiin dadkaas. Yaa mas-uul ka ah oo meeshaas lagula xisaabtamaa soodin maamuleed? Intaasaa ka hadlayna anagu maana dalku in xuduudo laga kala dhigayo oo baasaboorro kala duwan lagu kala safraayo ma aha.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeennan Gunta Dhacdooyinka. Anigoo Maxamed Cabdi Geedisheeda la socodsiinayay, xagga kaamiradan waa saaxiibkii Cabdalla Coonka, farsamaduna waa Injineer Alfis. Innagoo isku duuban sidaa ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay kacbanayaan dhibaato ay sheegeen in loo geystay iyo amar looga rarayo kawaanka malayga ee Liido degmada Cabdicasiis. Waxa ay ku doodayaan in kawaanka ay ku ganacsanayeen gacanta loo geliyey amaba laga iibiyey shakhsi gaar ah. Waxa ay xirteen waddada horumarta Daljirka Dahsoon, iyaga oo celinayay gaadiid walba oo waddadaasi maraya, oo xitaa gaadiidka ciidamada dowladda ayaa waddadan laga celiyey. Waxa ay inoo sheegeen in ciidamada dowladda loo soo adeegsaday oo ay xoog ugu xireen kawaanka malayga Cabdicasiis. Qaar ka mid ah ayaa dhibaato ka soo gaartay, taas oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan mas'uuliyiinta ugu sarraysa ee dowladda Soomaaliya.
Dhibka nagu yaalla iyo dhibaatooyinka nagu yaalla, annugu dadkii masaakiinta ahaa oo badda ka shaqaysan jiray oo baddaxda ahaa ayaan nahay. Sidaa darteed dad baa noo yimid qoryo wata oo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya na soo diray, Farmaajo iyo Xasan Khayre. Waxay yidhahdeen kawaanka la xidho, kawaanka naag baa gadatay oo nagu ag dheganaya la yidhi. Annuga xabad baa saa nagula galay, dadkii waa wada dhaawac. Aniga feeraha waa u jeedeen wax iga yaalla, shaqadeeni dhammeed habsanay noqotay. Naag baa waxay tidhi kawaanka dhan waxaan ka dhiganayaa baakin baabuur. Kawaanka Cabdicasiis waaye si oo malayga. Sidaa darteed idaacadda waa noo jeedin. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre dadkan ay nagu soo hogaaminayaan in Ilaahay intay ka baqaan ay naga daayaan. Ayagaa waddanka mas-uulka ah, annakana mas-uul naga ah. Sidaasaan codsanaynaa. Hantideenna waa baaba'day, kalluunkeenna baddaa lagu qubay. Maalin kasta liif iyo waxaan u socda xabad, dhaawac iyo meyd iyo wax kastaasaa u socda. Haddee idaacadda saasaan macnaa u sheegi lahayn, ma garatay nabadoon?
Annagana dad masaakiinaana beriisaan ka raysana, ilmo masaakiinaan meesha ku haysanaa. Waxaanu ka codsanaa dowladda Soomaaliya federaalka, siiba Farmaajo iyo Khayre, inay si deg dega arrimaha iyaga usoo farageliyaan. Haddii kale inaan nalagu laayo, si naloo laayaanu haddana u dhammaano ayaa naga go'aano noo cad. Laamigaanu taagana waxaa naga cad in nalagu dhammeeyaanu ku dhammaano.
46 sanaan ka shaqeeyo waa kawaanka malayga, iyadoo geel lagu xiraayo ayaa Kawaanka Liido, ma garatay? Waxa weeye waxa aan hadda aragnay ma arkin, dowladaan soo aragnay, wax walbaan soo aragnay. Annagoo waaba noo dhisan yihiin oon guri ka dhisnayn, oon qaboojiye oolin, oon iskaashata ka jirin ayaan shaqaynayna. Dhul dowlo waaye, dhul shacab waaye, shacabku garabkaa lagu dhisay, iskaa wax u qabsaan ku dhisnay. Waa garataan u malaynaya. Qodaydaan uga dhisay, waxaan ka soo qaadayna Jamal Nuurta meel la yidhaha dhagaxda, ma garatay? Biyahana ceel dhanaanahan ka dhaansanayna. Waxa weeye walaalkeeyow, annaga dhibaatada dowladda aan ku qabno, shalax xabadaan nagula garaaca, doonyihii waa la duleeliyey. Ninkii malay googoynayo waxa waaye qoraya qalka laga gelsha, xabadaa lagu dhiftay. Annagu dhibaatadaan aragnay ma arkin. Farmaajo 6 habeen iyo 6 maalmoodaan soo jeedna.
Banaanbaxayaashan ayaa ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan isa soo baxooda ilaa iyo arrintooda ay dowladda wax ka qabato. Ma jiro mas'uul ka tirsan dowladda ilaa iyo hadda ka hadlay cabashada banaanbaxayaashan. Mukhtaar Cali Xuseen, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaantiisa haddaan maaragtay tafaasiil kooban kaa siiyo, waa ilaa iyo sideed degmo ayuu ka kooban yahay. Degmooyinka hore ee dowladdii Soomaaliyeed markii dhaceysay degmooyinka maaragtay loo aqoonsanaa: Afgooye, Wallaweyn, Awdheegle, Qoryooley, Marka oo caasimadani ah, Baraawe oo hadda caasimadii dowlad goboleedka noo noqotay, Sablaale iyo Kuntuwaare iyo Qoryooley. Sideedaas degmo waaye. Gobolka waa gobol run ahaantii inta badan wax alla waxa maaragtay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda ku tiirsan yihiin qeybo ka mid ah leh waaye. Waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah ugaarsatada, waxaa ka mid ah kalluumaysatada, waxaa ka mid ah ganacsatada. Marka ilaa iyo shan qeybood oo bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin ayay maaragtay laga helaya intaba gobolka Shabeellaha Hoose. Waa gobol maxaa la yirahdaa, markii laga hadlo dhanka beeraha aad caan uga ah, gobolka cagaaran baa la yirahdaa, webigii Shabeellaha mara. Maxaa la yirahdaa, dowladda Soomaaliyeedna gacanteeda waxaa ku jira ilaa iyo maaragtay shan degmo. Hadda magaalada Marka oo ayaan dhaweyd maaragtay ciidda Carafo maaragtay la qabtay. Inta kale maasha Allah degmooyinka xaaladooda iska degan tahay. Degmada maaragtay Kuntuwaareyna maamulka waxay ku shaqeeyaan si kumeel gaar ah deegaanka Buulmareer ay ku shaqeeyaan. Degmada maaragtay Owdhiglana si kumeel gaar ah number 50 loogu shaqeeyaa. Maaragtay inta kale degmooyinka waa la jooga marka laga reebo Sablaale oo ayada dhanka koonaha jirto oo Baraawna maamulka si kumeel gaar ah ugu shaqeeyo. Marka xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose dhanka amniga markaan kasoo qaado, maxaa la yirahdaa, waa og tahay in magaalada Marka hadda ugu dambeysay gacan ku-haynteeda lala wareegay ciidamada 14-ka Oktoobar, guutada la yiraahdo, urur ka mid ah run ahaantii aad iyo aad maaragtay una qalabeysan una tababaran, run ahaantiina u moodid in akhlaaqdooda aad looga soo shaqeeyo, waqti la soo geliyey. Run ahaantii meeshaasi maaragtay si xeeladeysan oo aad iyo aad maaragtay u xirfad badan oo marka ciidannimada laga hadlayo ayay maaragtay gacan ku-haynteeda ula wareegeen. Magaaladii Marka hadeertaan xaaladeed inkastoo marmar wax kala dhacayeen, laakiin hadda beryahan way xasiloon tahay.
Waayahay, deegaanada qaar ee gobolka, gaar ahaan degmooyinka waaweyn oo ciidamada dowladda iyo maamulku gacanta ay ku hayaan, mararka qaar falal amni daraa ka dhaca. Bal iyaga ka waran, maxaa soo celceliya haddii aan lahayd qaraxyada dhacaya iyo weerarada Shabaabku ay soo qaadayaan?
Gobolka dhibaa hal dhibaa horta jira. Waagii dowladihii horena soo bilowday oo xataa aniga gobolka waqtina waan kasoo shaqeynayay, ilaa iyo federaalka waan kasoo shaqeynayay, maaragtay toos aan hoos tageynay iyo hadda dowlad goboleedka aan hoos tagnaa Koonfur Galbeed. Dhibaatadiisu waxay tahay guutooyin kala duwan baa jooga. Hadda tusaale kale gobolka aynu dariska nahay, Shabeellaha Dhexoo kale, hal guutaa joogta. Marka iska warqabka iyo isla socoshada iyo kala amar qaadashada iyo maaragtay udanaynta shacabka waa wax isku dhow waaye markii la fiiriyo. Laakiin gobolka Shabeellaha Hoose ilaa afar guutaa joogto. Marka guuto guuto ka warqabi karta mar qaarkood waxaa waa waqtiga qaadanaya, maaragtay waa maaragtay waa hadda maaragtay wadadan Wallaweyn guutaa joogta, meel dhexe guuto kaloo ayadan iska joogtaa jirta oo iska sheegata, Allahu mustacaan. Dhankan maaragtay Afgooye guutaa joogtay, guuta shanaad la dhihi jira waagi hore, dhankan Laanta Buuri dhulkaas kore maaragtay guuto saddexaadaa jirta. Hadda 14 October soo ziyaaday. Annagu waxaan qabi lahayn hadday suuragal tahay in xataa urur kale oo guutadan 14-ka Oktoobar oo run ahaantii shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose aad ay ugu bogeen in la yiraahdo bal hanaloo soo ziyaadiyo hadday suuragal tahay, oo dhanka amniga iyo howlgalladooda marka la fiiriyo iyo sida nimanka Shabaabka oo cadowga ay ula dagaalamayaan marka la fiiriyo, waa niman run ahaantii aad iyo aad looga soo shaqeeyey qiyaas ahaanta.
Waaya, marka ciidamadaas iyo guutooyinkaas yani hadda sidee u shaqeeyaan?
Ciidamadaas qaarkood islama shaqeeyaan oo warba iskama hayaan, qaarna waa roon yihiin oo bulshadii iyo maamuladii qaarkood waa ay la shaqeeyaan. Marka kulley dhowr jeer baa wasaaradda gaashaandhigga maaragtay qoladii maaragtay xunna ama kooxdii xumaatana ama kala wada shaqeyntii shacabka iyo isbaarooyinkooda iyo waxyaabahooda batana waa u gudbinaa. Hadda meesha noogu daran, noogu dhibaatada badan isbaarada waxaa waaye wadadan aada Baydhabo, aada magaalooyinkan Afgooye iyo Wallaweyn dhexdooda ayaa ugu daran. Guutada joogtana macluum waa la wada ogyahay maaragtay. Hadee guuto dhan oo la yiri wadada ilaali, haddii wadadaas isbaara la dhigto iyo haddii.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeennan Gunta Dhacdooyinka. Anigoo Maxamed Cabdi Geedisheeda la socodsiinayay, xagga kaamiradan waa saaxiibkii Cabdalla Coonka, farsamaduna waa Injineer Alfis. Innagoo isku duuban sidaa ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.